Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno, idinkuguna soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo gacanyarihiisii oo ka hor xil wareejinta Farmaajo isaga tegay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahaasi ayaa ka dhoofay garoonka caasimadda ee Muqdisho, halkee ayuu safarkooda ku wajahan yahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waa ay hadleen, kulankooda muxuu daarnaa oo ay ka wada hadleen? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoorna waxa uu qaadayaa tallaabo uu ku badbaadsanayo xilkiisa maamulkaasi Galmudug ee madaxweynaha uu ka yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ka hadlaysa. Taliska Africom sargaalka ugu sareeya waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo garab jooga safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliskaasi Mareykanka fariinta uu baahiyey iyo kulanka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daarnaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir, legarey, shargarey, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiiba. Aynu ku bilowna haddaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo gacanyarihiisii ayaa ka hor xil wareejinta Farmaajo isaga tegay Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo gacanyarihiisii xildhibaan hore Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere ayaa maanta ka baxay dalka iyadoo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Safarka madaxdii hore ee ugu awoodda badneed hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo saaxiibkiis Cabdiraxmaan Dheere ayaa markaasi kusoo beegmaya maalin ka hor markii xilka markaasi wareejinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada nin ayaa waayey xilalka xildhibaannimo si ay markaasi xasaanad u helaan, waxaanay wararku qaar ay sheegayaan inay dalka Turkiga markaasi u dhoofeen ama u socdaaleen, kadibna ay tegi doonaan dalka Qatar oo ay xiriir dhow la leeyihiin. Waxay garoonka Muqdisho ka raaceen diyaaradda Turkish Airlines oo duulimaadkeedu ahaa mid toos ah Muqdisho ilaa Istanbul. Safarka Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa laga yaabaa mid ay dalka uga baxsanayaan xilalkii hore, markaas waa xilligii hore ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegayo, kadibna ay xaaladda qiimeyn doonaan iyaga oo ka baqdin qaba in markaasi la beegsado. Madaxweynaha cusub ayaa markii la doortay sheegay inaysan jiri doonin argoosi, laakiin madaxdii hore ee NISA waxaa loo haystaa kiisas waaweyn oo qaarkood maxkamadaha yaalaan, maadaama Cabdiraxmaan Dheere uu ahaa xubin awood badan oo NISA ah, xildhibaanna ah, sidoo kalena wasiiru dowle ah dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanuu ka mid ahaa dadka ugu awoodda badnaa NISA marka laga soo tago saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheego inuu gacanyaro u ahaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, xubnahan dalka isaga baxay ayaa waxa uu markaasi ahaa kuwo socdaalkoodu ku qotomay safar aan lasii shaacin oo aan lasii baahinin, iyada oo uu markaasi labadaasi xubnood ay ka mid ahayeen xubnihii aada ugu dhadhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qeybta weyn ka qaatay 5tii sano ee lasoo dhaafay, qeybtii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu joogay hay-adda, oo ay labadaasi xubnood markaasi iyagu dhinacyo badan markaasi ku sameeyeen, madaxweyneyaal iyo xubno kalena markaasi lagu beegsaday. Qoorqoor tallaabo uu ku badbaadsanayo xilkiisa Galmudug ayuu qaadayaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor ayaa qaadaya tallaabo deg deg ah oo uu ku doonayo inuu ku badbaadsado xilka uu hayo ee maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu kulan deg deg ah iskugu yeeray xubnaha guddoonka golaha wakiilada Galmudug, iyadoo ay taagan tahay arrin la hadal hayo oo ah isku shaandheyn golaha wasiirada la sameyn doono. Xog la ogaada ayaa sheegaysa in wasiirada qaar Galmudug ay waayi doonaan xilalkooda, kuwo kalena wasaaradaha la isku bedeli doono si xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi qaar laga soo dhigo wasiiro. Waxa ugu weyn ee Qoorqoor ka damacsan yahay xildhibaanada uu wasiirada ka dhigayo waa inuu ka badbaado mooshin xilka looga tuurayo.
Haddii laga keeno baarlamaanka. Tan iyo markii uu soo laaban waayey Madaxweyne Farmaajo oo doorashadii toddobaad ka hor ka dhacday Muqdisho, ayuu Qoorqoor wajahay cabsi xoog leh oo Galmudug in laga wareejiyo ah xilkeeda. Sidoo kale Qoorqoor iyo Laftagareen oo ahaa labada madaxweyne ee sida qayaxan u taageeray habmaamulkii Nabad iyo Nolol ayaa iminka ay la kulmayaan cadaadisyo kala duwan oo xisbiga UPD ka imaan kara, sida iyana la sheegayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Taliska Africom ee Mareykanka ee Afrika oo uu garab joogo safiirka Soomaaliya u fadhiya, waa safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa shaaciyey in taliyahooda Jenaraal Stephen Townsend oo kulan magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Africom ay soo saartay ayaa lagu sheegay in taliyaha uu ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay ku soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii Africom ay ula shaqeyn lahayd ciidamada xoogga dalka SNA si loo gaaro mustaqbal nabad iyo ammaan ah oo ay mudan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu daabacay qoraal safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa dhacay iyadoo markaasi ay jirin wax war ah oo ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana kulanka ku weeliyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha iyo safiirka waxay dhowaan tageen magaalada Hargeysa ee maamulka la baxay Somaliland, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo ay kulan markaasi la soo qaateen. Cabdi Xaashi waxa uu isna kulan la qaatay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, kaasi oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada tan iyo markii Farmaajo uu baxay dowladdan cusub, iyo isagoo la kulmay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka ayaa ahaa mid uu safiirka Itoobiya guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa guddoomiye Cabdi Xaashi, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay aqalka sare oo lagu yidhi: Guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa aqalka sare ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, oo guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa, waxayna ka wada hadleen adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi ayaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uga mahadceliyey booqashadiisa, isaga oo bogaadiyey xiriirka labada dowladood ee deriska ah. Ugu dambeyn, safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdilfataax Cabdilaahi Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonto dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 15-ka May 2022 loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa kulamada safiirada ay ka wadaan Muqdisho ayaa socda, iyagoo kulamo kala duwan la yeelanaya madaxda sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo aqalka sare. Waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee markaasi madax goboleedyadu, waa markaasi safiiradaha caalamku, ay kulamo ugu yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kulamo yeelanayana xubnaha sarsare ee dalka sida madaxweynaha dooran iyo guddoonada baarlamaanka, iyadoo lagu daray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Nuxurka wararka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana markaasi ka qaata. Sidaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaan si fadlan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto, gambaleelka furato, leegarayso, sheergarayso, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibato, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka Aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib,